Asalaamu calaykum, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Istikfaarta markii laga hadlayo ama suuratulbaqara, runtii farxad baan dareemaa. Maanta waxaan samaynaynaa 1000 istikfaar. Sheikh ku celi, 1000 istikfaar baan samaynaynaa. 1000-ka istikfaar baa nolosheennu dhan wax ka bedelaysaa. Hadda 1000 istikfaar maalintaadoo dhan, subaxii laga soo bilaabo ilaa gabalku dhacaayo, ilaa firaashkaada aad ka tegayso, 1000 istikfaar keliya miyaa samayn weyda? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma 1000 istikfaar baa samayn weyday? Haddaa cusub tahay, haddaad cusbaynba, kunkaasu yacni waqti badan kaa qaadan maayo. Waa 1000 istikfaar oo maalintaada aad shaqaysatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siinaya barakooyin fara badan, bale badan, yacni shayaadiin fara badan lagaga xijaabayo, balooyin oo dhan baa lagaga xijaabi, qalbigii baa nadiif kuu noqonaya, reereen baa helaysaa maalintaada farxad. Maxaa kugu dhacay? Faraxsanahay, la faraxsanyaa. 1000 yaa farxadda ka keena? Ma laska keenkeena? May, farxadda ma aha mid laska keenkeenayo, ma aha yani mid wejiga keliya yani ku kooban ma ahan, waa mid qalbiga kasoo go'aysa. Faraxsan qofka biniaadamka waa taqaana, markuu faraxsan yahay wuxuu jecel yahay inay ummadda wax la qaybsadaan, wuxuu jecel yahay inuu kan u sheego, wuxuu jecel yahay khayrku arkay inuu dhaho samey. Maxaa yeele wuxuu ka arkay macaan buu ka arkay, reereen buu ka arkay, risaaqad badan oo loo ballaariyo ka arkay, qalbigoo loo waasiciyey oo iimaan loo geliyo ka arkay. Faraxsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey, waa ninka kanu waa ku kalsoon yahay, iimaan buu ku qabaa. Ka sheega maayo meesha ummaddu ay dhahaan xoogaadii yarayd, tii yarayd, shaqadii yarayd, tii xumayd, xaggii xaggii ka sheega maaye, baraku ku qabaa. 100-kaa dollar uu qaadanayo, 50-kaa dollar uu ku qaadanayo, baraku ku qabaa. Maxaa yeele qalbigii boodboodka badnaa ee shayaadiinta ay buuxiyeen, dembiguna buuxiyey oo culayska ciriiriga keenaye, khayrkaasuna uusan u muuqan ayaa la masaxay. Farxad baa ku noolaanaysa walaalow. 1000 baad akhrinaysaa maalintaadii, kunkaasna waad qayqaybsanaysaa, ama soo qaado tusbaxaa soo qaado, ama kii dheeraa ee caadigahaa soo qaado, ama afkaada ka dheh. Bal haddaad cusub tahay waxaa fiican inaad afka ka tiraahdo. 1000 baa sheegtay, 5000 baad oran kartaa haddii miisaanka la saaro, haddii kalkuleetarka la saaro kun ka badan. Kunkaasaa noloshaadii wuxuu noqonaya in Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeeya wax kasta, khayr fara badan ku siiyo, risaaqad wanaagsan ku siiyo, shayaadiinta lagaga xijaabo. Kunka aad joogtaysay noloshaadoo dhan buu bedelayaa. Laakiin waxaa la rabaa joogtayn. Markaad bilowdo, shaydaanku wuxuu ku leeyahay maya, maxaa yeele waad shaqaysaa, subaxii baad kacda. Haddaan shaqeeyo dee ma samayn karo. Ma samayn karto suusan ku oranba, ma samayn karto, kanba iska daaba oo akhri. Subaxuu soo kacay, istikfaar, waa socday, istikfaar, shaqaduu tegey, istikfaar, waa soo noqday, istikfaar, shaah buu cabay, istikfaar, gurigu soo galay, istikfaar, waa fadhiya, istikfaar, markuu iska bixiyey, istikfaar, waa seexanaya, istikfaar, wuu soo kacay, istikfaar, xagga intuu biyaha shubanayo, suuliga gelayo, nidaamkii hawlihii dhac, istikfaar. Hawshaa ka war cadiguu qaatay, xagguu fadhiistay, intuu saa leeyahay qac, mise 50 baa hor yaalla, 50 baa hor yaalla. Adigana waxay kuu noqonaysaa in carabkaadu laftarkiisu hadhow uu raaraadiyo. Adiga laftarkaadii maadan arkay dad dhahaya, shiikhu wixii waa sameeya, waa ilaawaa. Ilowshahaas meeshuu ka baxaya. Waxaad arkaysaa markaa wax qabato, war dhag soo qabanaysaa. Hadda haddaan isweydiino, aan dhahno, intee qof baa adkaarta ku socotaa? Guriga markay ka baxayaan adkaar ma akhridaa? Ninka ay daawanaya xaqiiq, markaa guriga ka baxayso adkaarta ma akhridaa? Markaa soo gelayso ma akhridaa? Suubanuhu ducooyinkuna bara calayhi salaatu wasalaam. Suuliga markaa gelayso ma akhridaa? Markaa kasoo baxayso ma akhridaa? Marka dharka iska bixinayso ma akhridaa? Markaa seexanayso ma akhridaa? Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa qofka kan khayr waa jecel yahay, laakiin shiikh waa ilaawaa. Muxuu ilaawaya? Lama qabsan. Ninka la qabsaday ma ilaawi karo. Wuxuusan u ilaawi karin, lugtiisii, yani jirkiisii iyo maskaxdiisii baa wada shaqayn ka dhexaysa. Markuu guriga saa uga baxoba, dhag waa saaran tahay. Guriguu soo galay, ducadii waaba tanba, maba ilaawaayaba. Qofku waa bini aadan, waa sax, wax waa ilaawi karaa, laakiin shay kastoo lagu celceliyo maskaxday degaan. Mar haddii maskaxda degaana bes weeye.
Iyadaaba shaqaynaysa, uma baahnidba. Suuligii baa gashay, wax laga mid iska gelaayo ilaa waaye. Muxuu ilaa waaya? Yacni kuma uusan celcelin. Maalin kastuu gelaya hadduu ku celcelin lahaa ma uusan ilaaweyn, waayo afkay ka soo baxaysa isagoo caagada iska wata baa arkaysa isagoo akhriyey, wuu akhrinayo. Guriguu soo galay, alaab hebelow nakeen, waa degdegaynaayo, gaariga soo fuul nakeen, soo fahmi, iyadoo la degdegaayo ninkaan baxaayo adkaarta atan. Waayo maskaxdiisa lagu borogaraamiyey, waa lagu celceliyey. Shay kastoo lagu celceliyo hee maskaxduu degaa, maskaxduna soo tuuraysaa. Waa kukaa isweydiino. Ducooyinka waa la jecel yahay, ducooyinka waa la bartaa, laakiin ku celcelintii baa inaga maqan. Dharku bixinayaa, war sheikh waan ilaawaa, laakiin waa jeclah cunada mana arkin. Dadka tusaalaan ku siinaya, haddeer dad baa waxooda cunaysaan. Dadku bisinka qaybtood waa bay ilaawaanba, laakiin badankood waxaan leenahay aan kasoo qaadayna inay bisinka ay ku bilaabaan. Laakiin arrinta dhibta badan waxa weeye la sameeyo, waxaa arkaysaa nin koob shaaha ku cabaaya bidixda, wuu qaadayaa, wuu cabbi. Waxaa laga yaabaa arrimahaasoo dhan in sheegiddeeda adiga uu kaa badiyo, uu kaa yaqaano, uu garanayo axaadiistii ku soo aroortay, uu garanayo meeshuu suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheego ka istaagay. Yani intuu nin soo maray uu yidhi gacanta ha ku cabbin, uu yidhi ma karo, waa ogeeda wixii ku dhacay, waana la wada hayaa, waa la wada yaqaanaa. Marka maxaan ula jeedaa, koobka kan uu soo qaaday qofka kan bidixdii wuu la qabsaday, shaah baa wad cabaysaano, waa lasoo fariistayo, saa markii loo fariisto oo kale waa gacantii uu qabsanaya bidixdii ahayd. Maxaa yeelay ma garan karo meeshuu maraayo. Nina waxaa laga yaabaa weligii kuma qabsan inta noloshiisa ahayd, tanigii maalintii ducada uu bartay weligii kuma qabsan, saasuu qabanayaaye weligeedba gacantaa weligeed saasay tahayba. Maxaa yeelay cunaa la keena waa soo horeysaa, haye shaah baa la keena, iyada unbaa wada. Hadday ku dhex jirto, hadday cunadii cunayso, lagama yaabo inuu markaas, maxaa yeelay wuu la qabsaday, wuu ku celceliyey. Waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyey maalmihii ugu horreysay inuu ku xadxadi jiray. Waa saasoo kale, waa saasoo kale la wada imaanayaa. Fiiriyaba dadka cunada la cuna, fiiriya gacmahay ku cabbaan, fiiriya qaabkay yihiin. Soo fahmi? Haddii midkeen maanta uu salaamo qof oo bidixda ku salaamo, maxaa leenahay? War kada adiga see wey, adiga maxaa wey, Soomaali baa tahay, ya diinta islaamka fahansan tahay, nin islaam aa tahay, see waxay yihiin, waryaa jooji, waa laabayo. Ee cunadana ku dhaha dee waaryahay dee cunadana dhaha, ubadka bara, aabba ka daa, hooyo ka daa, saas samay. Maxaan ku keenay tusaalaha shiiqo? Waxaan ku keenay inaan mawduuca galo ma rabine, waxaan ku keenay shay kasta oo lagu celceliyo waa nooca. Gacantaadu hadba say tahay oo markay wax qaadanayso oo cunay cunayso ama cabayso, qaabkay u qaadato, hadday tan ka hormarto lama aadan qabsano, kuma aadan celcelin. Hadday tan ka hormartana waad la qabsatay. Markasta guriga bixitaanka, soo gelitaanka, adkaarta kulli la qabsi weeye. Adkaarta istikfaartuna waa saas oo kale, ku celceli, khalaas, ka harado nabaday. Meel kastaa tagto waxaa arkaysa adoo meel iska soconaayo, baniaadam baa taa, waxbaa ilaaweysaa, ma fahanti? Adoo meel iska soconayo waxaa arkaysaa adoo kugu soo dhacday, dhag la booday, waa qabanaysaa, waa qabanaysaa, waa wadaysaa. Waxaa laga yaabaa tusaalahaan oo kale inaad safar tahay. Safarka markaad tahay dadku waa sheekaystaan, inaa ilowdaa dhici kartaa, sooma? Waa ku tuuranaysaa. Laakiin mar alaal markaa sa ugu tuurato, waxaa noqonaysaa gaari la isaaray qarr, adoo dhan waxaa noqonaysaa macaan. 10 xabo markaa tiraahdo, 15 xabo, 20 xabo, hore u soconaysaa, bis khalaas, waa macaansigaa la dareemaysaa. Ma jecli marka in lagaa qaso sheekada, mhm mhm mhm, inaa u dhaafta maahane, ma jecli inaa war iyo howlahaas iyo arrimo noocaas lagaa warayso. Tusaalahaasa marka idin keenay, Allah idin barakeeyo. Waa idin jeclahay, Ilahay dartii baa idin jeclahay, khayrka iyo barakadaan idinla jeclahay inuu idin soo gaaro, idinkuna aad samaysaan. Ilahayna waxaa ka baryaya subxaana watacaala qof allaalo qofkii arka inuu Ilahay subxana wataala isbedel u geliyo, iimaan u geliyo, mid Allah ku xasuusto, yani fideogaas Ilaahay ku xuso subxaana watacaala, ku xasuusto oo isku bedelo baan Ilaahay ka baryaya subxaana watacaala. Si guudna uga baryaa, si gaarana uga baryaa. Meel ii gaarsii marka, meel ii gaarsii walaal, Allah ku barakeeyo. Khayraadkaas iyo barakadaasa wadaa, meel ii gaarsii. Laygta arkaysa video aan soo dhigayo, leegtiisi tahay khayrkii barakada insha Allah waa la gaari doonaa, laakiin ha igala bakayrin.